Bismillaah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Shirguddoonka iyo golaha wakiilada waa uga mahad celinaynaa soo dhoweynta ay maanta noo sameeyeen. Idinka laftiinana waa idinka mahad celinaynaa saxaafad ahaan. Guddoomiyaha golaha wakiilada ayaanu kulanay saaka, waxaanu ka wada hadalnay uun magacaabistayadii iyo sidii aan u howlgeli lahayn iyo sidii xafiiskii aanu ku shaqayn lahayn iyo waxyaabihii aanu ka wada shaqayn lahayn ayaanu ka wada hadalnay. Aad iyo aad baanu isula fahanay xaqiiqatan, waana ku bogaadinaynaa tallaabada ay qaadeen golaha wakiiladu. Hay-adaha kale ee dowladda iyo guud ahaan dalkuna way u baahan yihiin in afka la horumariyo, sidaa bedelba sheegay. Anigu maalintii horaan aada uga hadlay, maanta waa hadalkaygu waa kooban yahay. Marka waxaa aada laygu soo celceliyey uun su-aalaan maalintii hore idhi oo ku saabsanayd mushaharka. Mushaharku waan ogahay oo xaq buu u leeyahay qofka shaqeeya, laakiin waxaa had iyo jeer ka wanaagsan in qofku himiladiisa kale iyo ujeedooyinkiisa kale uu suurtogeliyo oo aanu isku koobin qadarkaa yare bishii aanu isku koobin. Waxaabaan filayaa dad badan oo saasabaa wanaagsanaan lahay oo tusaale noqda oo dalkooda aan iyagaan waxba qaadan u shaqayn kara, waayo qofku horeba waa u noolaa. Taasina waa iska kooban tahay. Marka waxaanu maanta leenahay oo aanu ereygaygani ku saabsan yahay un kulanka aanu kulannay shirguddoonka iyo inaanu isla garannay inaanu hawshii dhaqaajinno oo aanan ku koobnaanuun weliba golaha wakiilada ee aanu hal abuur iyo wax soo kordhin yeelanno, xafiiska iyagu noqdo mid wax soo saara oo hay-adaha kale dowladda xataa aanu kala shaqayno afka, sida wasaaradaha dowladda hoose iyo guud ahaan dowladda oo dhan aanu afka kala shaqayno, wixii tala iyo hal abuura aanu ku kordhino oo aanu dee wagti imika magaalada haddaa dhex martaan waxa boodhar suran waa arkaysaan, waa wada English waxa suran oo dhami. Marka dee dowladda hoose waa kala shaqayn karaa wixii aanu aqoon iyo hal abuur iyo ra'yi aan ku kordhin karno waanu kala shaqayn karaa. Marka inaanaan noqonuun baan ka u jeedaa la taliyayaasha sida imika noqdeene aan shaqaynine marun loo yeedho, inaanaan kuwaa noqonine xafiis shaqaynaya oo wax soo saara oo hal abuur leh oo ummadda wax ku soo kordhiya inaanu noqonno oo aanu kaga tagno haddaanu maalin kolleyba waa ka tegaynaaye, dee xafiis macnale aanu ka tagno oo dadka nooga dambeeyaana ay xafiis macnale u yimaadaan, golahana ay sharaf u noqoto, dalkana u noqoto, mustaqbal iyo taarikh wacanna ay noqoto. Ku talagalkaygu waa intaa. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa inuu guud ahaanba inagu wada guuleeyo. Aad iyo aad baan mar labaad idinka mahad celinaya saxaafad ahaan, waana salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxa wuxuu ahaa magacowgaasi wasaaradda waxbarashada, laakiin isagu dee wuxuu lahaa un nidaam ahaan bay ahaydee akademigaa wadatay, akademiga la yidhaahdo cilmiga fanka iyo sugaanta ee Xamar ku taalla ayaa wadatay. Dee warbaahintana waad joogtaayo, waan ka hadlay dhowr jeer horaan ka hadlay oo aan idhi afku inaan la anigu marka aanu siyaasad ku jirin cid walba waa kala shaqaynaya, laakiin hadduu siyaasad galo Xamar iyo Hargeysana waa loogiyo loolan baa ka dhexeeya siyaasi ah. Marka inaan loolankaa siyaasigaa dhex qaado waan ka gaabsaday runtii. Laakiin afku markuu bannaan yahay Geeska Afrika o dhan baan kala shaqaynaya, qoomiyadda Geeska Afrika o dhan. Ma aha Xamar iyo Hargeysa oo qura, Jigjigaanu kala shaqaynaynaa, Jabuuti baanu kala shaqaynaynaa, NFD baanu kala shaqaynaynaa, Soomaaliya o dhan baanu kala shaqaynaynaa. Afka waa wax la wada leeyahay, qoomiyadda Soomaalida o dhan baa wada leh. Laakiin markuu aanu siyaasad ahayn waa.